بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروسين taxanaha ahaa ee kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aynu ku dul istaagaynay. Waxaynu weli ku guda jirnaa suuratu Annisaa. Waxaynu soo gaadhnay markii ay suuratul Nisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka inooga sheekeeyey warkii Yahuud, ayuu Ilaahay wuxuu bilaabayaa kolka inuu kor istaago daa'ifo kale, koox kale oo deganaa Almadiina oo khatar weyn ku hayay muslimiintii deganayd Madiina. Waa koox uu qur'aanku u bixiyey almunaafiqiin, oo kooxdaasi waxaa dhaqan u ahaa inay gaalnimona qarsadeen, islaamnimo iyo iimaanna ay muujiyeen. Oo waxaa la yidhi waa uurku gaal, gunta hoosuu gaal ka yahay, laakiin muslimiinta islahaayeen kula noolaada oo iskaga yeelyeela inaad mu'miniin tihiin, oo la tutukada, oo salaadaha ha laydinku arko, masaajida ha laydinku arko, hadhowna waxaad doontaan yeela. Laakiin subxaana Allahi alcaliy alqadiir, acmaashoodii iyo hadalladoodii iyo uurka xumihii uga buuxay ayaa way qarin kari waayeen, way qarin kari waayeenoo waxaa afkoodii baa soo tufay wixii uurkooda ku jiray. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bilaabayaa suuratunisaa halkan inuu inooga sheekeeyo caadooyin iyo tilmaamo lagu yaqaano uurku gaalku. Laba tilmaan oo caan uu ku yahay ayuu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna, miyaydaan arag duulka ku andacoonaya? U fiirso, wuxuu isticmaalay halkan zacm. Zacmigu waa sheegasho aan daliil wadan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna, miyaydaan arag duulka ku andacoonayaa, annahum aamanuu bimaa unzila ilayk, in ay rumeeyeen Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam waxyi iyo diin waxa kugu soo daadegay, wamaa unzila min qablik, iyo ambiyadii kaa horreysay waxyigii ku soo degayba inay rumaynayaan bay ku andacoonayaan. Taasi waa sheegashadii afka ahayd. Marka loo yimaado laakiin ficilkii iyo marka loo yimaado camalkii, marka loo yimaado, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah, isla duulkaa laftoodu yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut, waxay doonayaan Ilaahay kayrkii inay xakam ka dhigtaan oo kala saara. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaanu Ilaahay ku amray duulkaas daaquudka in ay ku gaaloobaan. Daaquudkuna waxa weeye wax allaala wixii Ilaahay ka soo hadha ee xukun la bido ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeya eh lala tartansiiyo kartidiisa iyo xukunkiisa iyo cilmigiisaba, daaquut baa la yidhaha. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik.
Duulkaa ku andacooday afka ka sheegtay waanu ku rumaynay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo waxyiga aad kugu soo daadegay adiga iyo ambiyadii kaa horreyba waanu rumaynay leh. Isla duulkaasi laftoodiibaa yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut, Ilaahay kayrkii inay xakam ka dhigtaan bay doonayaan. Waqad umiruu an yakfuruu bih, waana la amray oo diintaa amarto waxyigaa amray daaquudka Ilaahay kayrkii xakamka ay ka dhiganayaan inay ku gaaloobaan. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida, shaytaankiina iyo ciidankiisiina waxay doonayaan oo uu doonayaa duulka ah inuu baadi inuu ka dhigo oo jidka saxda ah uu ka fogeeyo. Wuxuu kulansadaa iimaanku sida aayaddu ay inoo sheegayso oon aayadda aan ka fahmayno, mu'min baan ahay, Allah iyo rasuulkiisiiba waa rumeeyey, dharaarta yowmalqiyaamana waan rumeeyey, waxyigiina waan rumeeyey, shareecaddii iyo diintiina waan aaminsanahay. Waa iimaankii weey. Waxa uu kulansanayaa oo agtiisa yaalla oo ku lamaano ah oo aan marnaba la kala qaadi karaynin alkufru bialtawaaqiiti. Aliimaanu billaah waalkufru bialtawaaqiit waa laba arrin oon qalbi mu'min ah marnaba ay tahay inay lid inay isku ahaadaan. Mu'min baan ahay marka aad tidhaahid, afkaaga waxaa laga rabaa markaad ka tidhaahid anaa mu'minun billaahi, inuu ficilkaaga iyo camalkaaga iyo nolol maalmeedkaagaba laga arko daaquut oo idil in aad ku gaalowday aada necab tahayna. Isla xilligaana waxa aayaddu ayna inoo sheegaysaa wax allaale waxa wiswaaska la yidhaahdana qofku inuu ka fogaado. Saddexdaasa aayaddaasi suuratunisaa inoo sheegaysa. Iimaan dhab ihi waxa uu kulansadaa laba midho ayaa laga helaa: kufrun bitaaquut, daaquudkood ku gaalowdid, iyo shaytaan ood laabtaada ka awdid in aanu waswasa in aanu kugu ridin. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Baqaraynu kusoo qaadanay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu u yahay intii iimaanka laga helay. Iimaanku muxuu la yimaadaa? Yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Iimaanku hawsha uu qabta iyo midhaha laga helaa wuxuu kaa saarayaa mugdiyada, wax allaala wixii madmadow oo dhan, madowga shirkiga, madowga nifaaqa, madowga shakiga, madowga walbahaarka, madowga waswaska, madowga Ilaahay keyrkiiood u habratid. Waxaasoo idil waa mugdi, waa mugdiyaal aruursan. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja. Iftiinkaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu saaraya. Waaladiina kafaruu, duulkii gaaloobay, awliyaa'uhum altaaguut, waxaa weli u ah altaaguut. Muxuu taaguutku isna laga helaa? Yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Iftiinkii caqiidadda, nuurkii shareecadda, nuurkii midnimada Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxyi daahir ah ayaa laga saaraya. Maxaa loo saarayaa? Aldulumaat. Daaquudku iftiinkuu kaa saarayo mugdi buu ku geliyaa, mugdiga shirkiguu ku geliyaa, mugdiga nifaaquu ku geliyaa, mugdiga wuxuu ku geliyaa altaxaakumu ilaa gayri illaah, Ilaahay gayrkiiyood xakam aad ka dhigataa waa mugdi. Werwarkuu kugu beeraa, naxdin iyo sas buu ku qaadsiiyaa. Waa maxay? Waa daaquudka Ilahay leh subxaanahu wa tacaala. Isla suuraddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suuratu nisa, Ilahay wuxuu leeyahay aladiina, waa labada tilmaamood, labada tilmaamood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa lagu gartaa munaafiqa. Ilahay wuxuu leeyahay taa koowaadi, ma jecla inay kitaabka Ilaahay xakam ka dhigtaan, ma jecla.
Ha ammaano hadduu doono, maanta o dhan ha ammaano. Kitaabka Ilaahay waa dhammaystiran yahay, waa waxay Allah kusoo daadegay subxaanahu, Ilaahay ka yimid, Rasuulullahi buu kusoo daadegay sala Allahu calayh wasalam. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Maantoo dhan ha guro ammaan uu ammaanayo. Ammaanta aad Qur'aanka iyo shareecada iyo diinta aad ammaantaa ma aha ta kaa saaraysa inaad daaquudkii ku gaalowday, ma aha, ma aha. Ee waa maxay ta inaad daaquudkii ka gaalowday kaa saaraysa inaad mu'min dhab ah tahay sheegaysaa? Waxa weeyi waa marka aad ogolaatid altaxaakumu ilaa kitaab illaah, Ilaahay inaad xakam ka dhigatid ood isku dhiibtid, oonad muran gelinin, oonad dood gelinin, oonad cidna uga habranin, ood kor u sheegtid ood hoos u sheegtid, oo laabtaada iyo carabkaagu isku mid uu ka noqdo. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili altaaguut. Waxaa sheegaysa Suuratu Nisa. Aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helay, dar Ilaahay bay u taagan yihiin, diinta Ilaahay bay u taagan yihiin, say u qumi lahayd oy u sarrayn lahayd, oo xataa hadday ku kalifto inay seefahooda galka kala baxaan diinta Ilaahay inay taagnaato diyaar bay u yihiin. Waaladiina kafaruu, ila ummaddu waa lid bay isku yihiine, duulka iyaguna gaaloobay waxay u taagan yihiin. Wuxuu isticmaalay Qur'aanku ficil mudaaric, halkaana wuxuu yidhi yuqaatiluuna fii sabiili illaah, halkana wuxuu yidhi yuqaatiluuna fii sabiili altaaguut. Yuqaatiluuna waa ficil mudaaricoo ficilka mudaaricu carabtu waxay u isticmaashaa, waxay u isticmaashaa oy ka soo qaataanoo waxay yidhahdaan waa ficlun ku tusinaya addawaama waalistimraar, ma go'o, waa ficil ku tusinaya si joogto ah. Markaa mu'minku si joogto ah buu uga shaqeeyaa diinta Ilaahay inay noqoto qiyaaman, diin taagan oo sarraysa. Raggaad ishayseen ma fadhiyaan, iyaguna yuqaatiluuna waxay u dagaalamayaanay u hagarbaxayaan Ilaahay lidkii fii sabiili taaquut. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay daaquudka Qur'aanka markaad eegtid waa tilmaan aan kala go' lahayn oo tilmaamaysa wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogeynaya ee shareecadda islaamka kullid ah. Had iyo jeerna munaafiqiinta waxa la maqlaa iyaga oo sheeganaya oo leh annagu waxaanu nahay kuwii raacsanaa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo jidkiisii baanu raacsannahay. Laakiin mar allaale markay tallaabo qaadaan, tallaabo kastoy qaadaani lid waxay ku tahay sheegashaday sheeganayaan. Tallaabo kastoy qaadaan, ficil kastoy qaadaan, qowl kastoy yidhaahdaan, afka ha ka yidhaahdaan atbaacullaahi wa rasuulihi baanu nahay, laakiin ficilkay ummaddu ka dhex arkayso ee ay samaynayaan lid buu diinta ku yahay, lid buu shareecadda ku yahay, lid buu caqiidada ku yahay. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka soo horjeedaa. Ma maqlayaan wax allaala wax naseexad oo ka maqlayaan ma jiro. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacala Suuratu Fusilat wuxuu yidhi ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid. Qof in badan kuu jira oo kaa fog oo meel fog aad uga baaqaysid, codkaagu cidhiidh buu ku gaadhayaa, si wacan uma maqlayo weedhaada, hadalkaaga ma kala fahmayo, oo in badan baa idiin ayuu kuu jiraa. Sida qof in badan kuu jiraa hadalkaaga iyo weedhaada iyo wanaaggaaga iyo wacdigaagu aanu u gaadhaynin, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay uurku gaalada munaafiqiinta ah wacdiga iyo diinta loo sheegayaa sida ninkaa kaa fog aanay u gaadhaynin weedhaadu ayaanay kana wacdiga iyo waanadu aanay u gelaynin. Oo waa maxay? Jidhkiisu kaama foga, may, wuu kugu dheggan yahay, wuu ku maqlayaa, laakiin laabtiisii waxaa dabooshay hawadiisii, naftiisuu Ilaah ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Wax allaala waxaad u sheegtaa ma gelayo abadan, wax allaala wuxuu ka faa'iideynaya ma leh. Lidalika Suuratu Nisa Ilaahay wuxuu leeyahay, innagoo oo suuraddii kusii siqaynaa, waidaa qiila lahum tacaalow Ilaa maa anzala Allahu wa ila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaah tacaalow kaalaya oo ku soo aruura, ilaa maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kaalaya oo ku soo aruura haddii la yidhaahdo, wa ila arasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo shaygii ku soo degay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa qur'aankii iyo sunnadii. Waidaa qiila lahum, haddii lagu wacdiyo la war kaalaya, kitaabka iyo sunnada u kaalaya, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah, bal dhegayso munaafiqii iminka lahaa mu'min baan ahay. Ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa uurku gaaladii oo yasuduuna canka suduuda, farxad kaa boodaya oo cararaya oo dhagaha kaa jufaysanaya oon doonayn inay ku maqlaan, oo aayaduhu dhibayaan, oo wacyigu dhibayo, oo wacdigu dhibayo, oo diintu dhibayso, oo aayadaha kahanaya. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Wuxuu isticmaalay qur'aanku yasuduuna canka suduuda, sidii adhi wax adhi ahoo meel joogo ou u soo dhacay waraabe, siday u farxadaanay uga boodaan geed walbay u cararaan iyagoo oon gadaal xataa soo eegaynin. Macnahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii usoo amaahday, oo diintii Ilaahay ahayd inay qabow noqoto, diin lagu diiqsado inay noqoto, qalbiga qoydo inay noqoto, jidhka iyo haragu ka dubaaxiyo ay noqoto, ishu inay ka ilmayso ay noqoto, ayukum zaadathu haadihi iimaanan, iimaanku ku kobca ay noqoto, naftu ku xasilida ay noqoto. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay dikrigiisa miyaanay quluubtu ku xasilin ay noqoto. Ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, ra'ayta almunaafiqiina waidaa qiila lahum, war haddii la yidhaha war hooy, tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuuli, hee ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lmunaafiqiin oo suurad kale wuxuu leeyahay isagoo isla macnaha macnaynaya, waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaha war kaalaya, waa munaafiqiintii, yastakfir lakum rasuulu llahi, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo oo dunuubtaad gasheen ka toobad keeno, oo rabbigii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam rabbigiin ha idiin weydiiyo dembi dhaaf. Mu'minku dhabka ihi ma arrin uu heli karabaa inuu rasuulullaahi isagoo oo nool uu ku yidhaahdo Ilaahow kuwan dembigooda dhaaf? Waa shay qaali oo la heli karo. Laakiin duulkani agjoogjoogga ay Nebi Maxamed ag joogjoogaani waa been. Foorfoorasiga ay salaadaha masaajidka Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam ku foorfoorsanaan waa been. Muxuu yidhi Allah subxaanah? Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi, warkaalaya Ilaahay nebigiinu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Maxay odhanayaan? Lawow ru'uusahum, madaxay luxayaan, diidnay inyo. Wa ra'aytahum yasuduuna, iyaga oo kaa jeedsanaya oo cararaya ayaad arkaysaa. Intaa ma aha e, wahum mustakbiruun, isla weyni iyo kibir, iyagaaba wax ismoodaya oo isbidaya oo inay wax yihiin isku haysta. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Gaal kasta, munaafiq waliba, waxan uu ku andacoonayo ee uu sheeganayo, mowqifkan uu taagan yahay, aragtidan uu ka duulayo, wuxuu u haystaa inay tahay aragti dhab ah. Oo markaad xaggooda soo istaagtid waxaad moodaaba inay sheeganayaan oy raggani ku andacoonayaan arrin dhab ah. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay duulkan gaalnimada difaacaya iyo munaafiqnimada ku faanayee weliba iskula weyni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala suuratu Nisa, suurat Faatir, wuxuu ku leeyahay: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal ka waran ka loo qurxiyey xumaha camalkuu la imanayo oo xumihii u haysta wax wanaagsan. Oo gaalku markuu sanamyada iyo kufriga uu difaacayo ee uu diin uu u haysto, afaman zuyina lahu suu'u camali, waxaad moodaa inuu loo qurxiyey oo shaydaankiiba u qurxinaya camalkiisa oo daliilkii siinaya oo isku haystaba nin diin difaacaya. Wakadalika almunaafiqu, uurku gaalkii isaguna wuxuu u haystaaba waxan uu samaynayaa raganimo inay tahay. Markaad la joogtidna sirtoodana hel, markaad ka timaadidna waxaad doonta yeel. Lidaalika waa loo gogol badinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Nisaa markuu inooga sheekaynayo munaafiqiinta wuxuu Ilaahay tusayaa, uu leeyahay, war waxaan aad ku sii jirtaan ee gaalnimada iyo munaafiqnimada ahi gidaarkaad soo taaban doontaan, guntaad gaadhi doontaan, iskiin baad u haleeli doontaan waxaan aad ku jirtaan baadi inuu yahay. Xilligaasaad isku dayi doontaan cudurdaar in aad la timaadaan, xilligaasna xilli cudurdaar la qaato ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. Ka waran buu Ilaahay leeyahay subxaanah, hadday musiiba haleesho oy musiiba ku habsato, camalkan xunay la yimaadeen abaalmarin looga dhigo musiibo, gaalkan iyo munaafiqan hadduu Allah haleelo ka waran, markay musiibo ku habsatana, huma jaa'uuka, inay adig kuu yimaadaan rasuula Allahi sal slam, yaxlifuuna billaahi, iyaga oo Ilaahay ku dhaaranaya, wallaahi wallaahida guraya, hee, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, samafal iyo wanaag mooyaane wax kaleba umaanu jeedin. Xumahoodii iyo nifaaqoodii iyo gaalnimadoodii iyo diinla dagaalankoodii iyo islaam xamashadoodii iyo Nebi Maxamed ku dhaga hadalkii iyo qur'aanku jeejeeskii, intaba waxay ku dhaaranayaan yaxlifuuna billaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannay, hee, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, wanaag bayba naga ahayd, ma xumaad u qaadateen? Waa uurku gaalkii, waa uurku gaalkii oo marnaba ma daahirayo, marnaba ma daahirayo. Markii musiibadii ay ku dhacdayna intay ku yimaadaan bay leeyihiin yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan oo maxay leeyihiin? In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Maanta ilaan qur'aanku shalayna wuu ka hadlay, maantana wuu la hadlayaa, berrina wuu la hadlayaa. Kitaabu Allah laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab Allah oo waaraya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa kitaab Ilaahay uugu talagalay ilaa ummadani inta ay dhulkan korkiisa ku nooshahay in uu noqdo hagaha keliya ee ay haystaan. Haddii uu kuwaa sidaa ka yidhi shalay oo huma jaa'uuka yaxlifuuna billaahi in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa, maanta kuwa ku andacoonaya ee qawaaniinta ina aadan qorqoray inooga dhigaya shircad iyo meel aynu xakam ka doonanno min duunillaahi soona qaadanay, waa dhaqan munaafiq inuu diinta Alle la diido oo qaanuun ina aadan qorqortay laga dhigto xakam oo maxaakimta la dhigtaa. Waa dhaqanka munaafiqiinta buu Ilaahay qur'aanka ku sheegay subxaanah. Maantana waxaan arkaynaa dad fara badan oo aqoon isku tilmaamaya, Laakiin leh waynu u baahannahay qawaaniinta lidka ku ah qaanuunkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuwaa iyo kuwan iyo kuwa beri iman doonaba Qur'aanka uu ku leeyahay: ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliigaa. Duulkaa ka dhigtay Ilaahay khayrkii xakam, qawaaniin gaal ay ka soo qorteen ummadda Nebi Maxamed uga dhigaya diin. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim, uurkooda waxa ku jira Allaa og. Maxay samee? Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam iyo inta diinta Ilaahay wadda ee Nebi Maxamed cilmigiisii iyo aqoontiisii dhaxashay, maxaad samaysaan? Fa acrid canhum, ka jeesta hawshan, laakiin qabta. Wacidhum, waaniya. Waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaan, fii anfusihim qawlan baliigaa, hadal qoto dheer, weedh xeel durugsan xambaarsan waxaad ku tidhaahdaan ood ku waanisaan ood u sheegtaan in diinta Ilaahay khayrkeed xakam laga dhigtaa sifaatu lmunaafiqiin inay tahay. Laba arrin, laba meelood marada ayaa munaafiqa kaga dhacda. Ilaahay hayna wada badbaadiya dhammaantiin, annaga iyo idinkaba. Laba goob, laba xilli, laba arrin munaafiqu ma qarsoomi karo. Salaadaha masaajidada inuu dirqi ku tukadaa waa suurtagal. Salaadaha qaar subaxa iyo casarka iyo inay cidhiidhi ku tahay waa suurtagal, laakiin haddana si uunbuu ugu dhex dhuundhuuntaa ummadda inteeda kale. Laakiin laba arrimood marka la hor dhigo, waa sida dhiigga tastiga marka laga qaadayo la ogaado waxa ku jira. Munaafiq waxaa lagu ogaadaabay Suuratu Nisaa ina leedahay laba meelood. Kow, wuxuu necab yahay oo uu kahdaa soo hadalqaadka in la isku xukumo Ilaahay wuxuu soo dhaadhiciyey subxaanahu wa tacaala. Laguma karo, indhahaa casaanaya, xididadaa boodaya, fadhigu kaaga kacaya, shaytaan inuu galay baad moodaysaa, laabtaa cidhiidhi noqonaysa, ma kahan karo. Qodobka koowaad wey. Ku tijaabiyo eeg, tijaabiya oo eega. Alxukmu bima anzala Allah, war kitaabkii Ilaahay xakam ma ka dhiganaa? Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam manhaj ma ka dhiganaa? Hadal badan uma baahna, wahaa iyo may. Arrin saddexaad ma galo, laba lagoodin ma galo, ma galayo. Haa qaadanay, samicnaa wa atacnaa iyo samicnaa wa casaynaa waynu soo qaadanay. Yahuud samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen, maqalnay diinta Ilaahay inay fiican tahay, se waanu diidnay. Maxaa kale ku jira? Samicnaa, maqalnay diinta Allah na soo gaadhay, ama cilmi nagu soo gaadhay ama cilmi dhagood nagu soo gaadhay, laakiin atacnaa oo yeelnay buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Qowlkaasi waa mid. Arrinka labaad ee lagu ogaado munaafiqu waxa weeyi karaahiyat addifaaci can alxaq waalqitaali fi sabiili illaah. Waxau diidi diinta Ilaahay in la difaaco, waa necab yahay. Weligii iyo allihii arki maysid hadduu suugaanyo yahay oo maansallo yahay, weligii arki maysid oo Qur-aanka difaacaya, sharafta difaacaya, cifada iyo dhowrsanaanta difaacaya, xalaal quutada difaacaya, xorriyadda iyo halgamnimada difaacaya, arki maysid. Hadduu qoraa yahay weligii Allaha arki maysid isagoo oo wax walba wuu ka sheekeen. Shinnida xaqeedu qori, maalinta kaneecada waxbuu ka qori, maalinta faraxalka waxbuu ka qori, Maalinta dumarka waxbuu ka qori, maalinta eedhiska waxbuu ka qori, maalinta dugaagga waxbuu ka qori. Wax aanu qalinkiisaasi wax ka qorayn ma leh, ilaa can illaah, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, ilaa can shariicati illaah, shareecadda Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Maxaa qalinkiisii guriyey? Afkiisii maxaa dabray? Markay noqotay diinullaahi, diinullaahi, diinta Ilaahay ha la difaaco oo wanaaggeeda ha laga sheekeeyo oo ha la faafiyo, ku kari maysid abadan, ku kari maysid. Lidaalika labadaa tilmaamoodiba waa labada tilmaamoodee Suuratunisaa si qoto dheer ay inooga sheekaynayso inaynu ka foojignaano. Ilaahayna inagama qarin. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illahi waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili الطaaguut. Ilahay inagama qarin subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Suuratu Nisaa waa toosh qof walba ku qabanaysa oo guntiisa hoose ayuu ifinayaa cudurka yaalla hadduu iimaan iyo mu'min yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي